Waxaa la arkay aabbe nool oo la dhaxlay, aabbe nool oo la dhaxlay. Ilmihiisaa fikiray, waa waalaya, geeduu ku xiran yahay. Waa fikireen, waxay dhaheen, "Duqaaniyo haddaan dhaxalna ka waran, waxba ma ogeyn." Waa fikireen, waa baxeen, shahaado dhimashay sameeyeen, bangiyadiisay ay lacagta kala baxeen, hantidiisii dhaxalkoobay samaysteen. Aabihii waxaa la ogaaday xilli dambaa lagu baraarugay inuu wadaadkii nool yahay oo dhiman. Meeshaas fasaxaad badanaa ka jiro. Waxaa kaloo ka mid ah qof dhalasho kaa soo doontoo dhimasho raadinayaa la arkay. Ereygaas ka warrama, aadaa ula yaabaydin. Qof dhalasho uu kaa soo doontay, haddana dhimashaa loo raadinaya. Waa dhiman karaa, laakiin waxaa ogaan inuu dhimanoo nool yahay. Sida hore lagu sheegay, ujeedka kulankan aan u joogno waa inaan tababarno ama tababar ku saabsan wargelinta dhalashada iyo dhimashada oo danabeysan. Muddo hal maalin ayuu noo socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka koowaad waxaan idinka mahad celinaynaa soo ajiibidda quruxda badan aad soo ajiibteen kulankan. Aadaan ugu faraxsanahay dhalinyaro oo maaragtay aada firfircooni badan iyo dadaal uga muuqdo inaan maanta aan kulanno. Midda xigta, kulanka oo dib nooga dhacay oo daahay waqtiga yarka oo maaragtay gaabka aan galana waa idinka raaligelinaynaa iyo ciladaha farsamo dhacayba intaba. Insha Allah waxay noqon doontaa wax wax laga barto. Intaas marka halkaas uga tago, si guuda waxaa loo yaqaano daddhigidda ama civil registrationka waa Soomaali ahaan ama Soomaaliya wuxuu soo gaaray 1900 iyo maaragtay labadii oo dhinacaas iyo gobollada waqooyi ayuu ka bilowday. Halkan aan joognay magaalada Muqdishona wuxuu ka bilowday 1931-dii. Oo malaynayaa in hal qarni hadda ay 4 sano keliya ka hartay. Waa xilligaas waxaa dalka maamulayay Talyaanigii gumaystihii. Kadib dowladihii kala dambeeyey oo tii daaqiliga ahayd iyo dowladdii rayidka ahayd ee 60-kii dhalatay iyo dowladdii kacaanka oo 69-kii ahayd iyo dhammaan dowladihii kala dambeeyey ilaa 91-dii ee dowladda burburtay ayay maaragtay soo jirtay nidaamka daddhigista. Nasiib daro, si manual aha lagu shaqayn jiray xilligaas, si baahsanayna dalka uga shaqaynayday in la diiwaangeliyo dhacdooyinka muhiimka ah ay ka mid tahay dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka iyo maaragtay vital statistics waxaa loo yaqaano, dhicisyada dhaca, xaaladaha maaragtay madaniga guud ahaanba. 1991-dii dhammaan waxaa meesha ka baxay diwaankii waaxda ay lahayd oo guud ahaanteeda maaragtay waa burburay. Burburkii ayuu raacay, wixii la bilaqaysta ayuu maaragtay ay qayb ka noqotay. 2013-kii ayaa waxaa la soo celiyey farac ka mid ah daddhigidda. Dhammaadkeedii December ayaa dib loo nooleeyey adeegan la yidhaahdo aada ku wada taqaanaan dhalashadii sugnaanta. Xilligan la joogo ma aha ama lama dhihi karo sidii saxda ahaay ama standardkii saxda ahaay oo civil registration lahay ayaa lagu shaqeeyaa. Muddo 10 sano ayaa gaab ku jirnay, waa soo kufeynay, waa soo kacaynay, adugu daruufo badan iyo caqabado badan iyo culays badan. Ilaahay wuxuu suuro geliyey bishii August dhammaadkeedii oo hadda ahaay in dib looga fikiro in la qaabeeyo oo dib habeen lagu sameeyo nidaamkii lagu shaqeynayo oo totally maaragtay aanan waafaqsaneyn nidaamka adduunka u shaqeeya dhacdooyinka muhiimkaa loo diiwaangeliyo. Taas ayay maaragta maantay kulankiinan oo ou daaranaay.
Daafurkii oo isbitaallada aan malaynayo intooda badan ay kasoo qayb galeen oo agaasimayaasha isbitaallada gaarka loo leeyahay ee publicgaba ay yimaadeen, iyo kadibna de in shaqadii implementationkeedii aan ku bilaabno dhalashadii iyo dhimashadii. Maantay maxaa keenay in laga maaragta la yidhaahdo waxaan rabnaa in waxaa loo baahi noocee keentay in la diwaan geliyo dhalasho, dhimasho, guur iyo furiin, oo si gooni idinka in quseeya dhalashada iyo dhimashada oo isbitaallada ay ka dhacaan? Walaalayaalow, annaga 10kii sanaa soo shaqeynayna dhacdooyin badanaa kala kulannay nidaamkan hadda aan ku shaqeyno. Waxaa kuu imaanayo adeer 90 jira oo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu degan yahay iyo xogta uu sheeganayo run iyo been waxay tahay aada u aqoona kuu imaanayo. Mid aada u aqoonin 90 jir dhalasho raadinayo, 90 jir dhalasho raadinayo horta noo imaanayo oo le waa dhashay, dhalashaha laysiiyo. Waxaa noo imaanayo dad maaragta rabaa in magacyadooda iyo duwaanka iyo xogtooda ay ka been sheegaan. Adugu meel u raac bal 90 jir meeshuu ku dhalanaya aada joogin oo dhacdada markay dhaceyda aada joogin, wuxuu kuu sheego duwaan horena aadan ka haynin, wuxuu kuu sheegay inaa aqbasho waxay noqon waa qasabay kugu noqonaydaa. War waxaa la yidhi ummaddana waxaan looma diidi karo, dhalashadan looma diidi karo, oo dugmentiye iyo waxaa uga xiran noloshii bini-aadanka ayaa ku xiran. Waayo muuqaalkaada ma aha saa u eg tahay, qofnimadaada ma caddeedo, laakiin waxa qofnimadaada caddeynaya ama hebel hebel inaad tahay ama heblaayo hebel inaad tahay waxaa caddeynaya waxay tahay waa legal documentiga oo ah dhalashada oo maalinta qofka dhasha ah. Annagii marka waxay nagu noqotay culays. Dhacdooyinka la yaabka lahoo inta adeegan oo yiri aad diiwaangelina waxaa ka mid ah, annaga habraacyo waxaa leenahay qofka ilmaha markuuna qaan gaarin in loo maaragtay waalidiinta, waalidka ama qofkii mas-uulka ka ahay la helo, oo aabbihii la helo oo adeerkii la helo, hadduu aabbihii meesha ka baxay. Inta badan waxaa la macaamilaa hooyooyin ilmo jiida ayaa ku imaanayo oo ilmo yaryar oo aan qaan gaarin wata. War haddaa dhahdo hooyo ilmaha waalidkiisii maaragtay waa tahay adiga, laakiin waxaa u baahanahay aabihiisa u baahanahay. Ereygaas markay maqasho waxaa laga yaabaa in dhulka la wareegaba. Waxaa maybe waa ognahay daruufo badanaa dalkan jira inuu ilmihii ku dayacay, dhibaatooyin badan la maaragta maamadaas ay kusoo koriday. Ereygaas ah aawa aabihiis ama ciddii ka mas-uulkeed aada u dhibay inay maaragtay keento waalidkiis. Annagiina habraaci kama gudbi karno, waa habraac noo yaalla in mas-uul ilmaha laga noqdo. Waa baxe hooyadii beddelkeeda meeshay waalidkii qofkii mas-uul ka noqdaa raadinayda waxay samaynaysa ninkii qabay ama wadaadkii qabay waxay leedahay ilmahan magacooda hala siiyo, magacaada siiyo. Waxaa leedahay anaa dhalay dhehe, dhalashadii sugnaanta tag. Waa aragnay, waxaa la kulannay ilmo in ma taqaanid, by the way, waxaa ma taqaanid haddii adi ii timaadid oo xataa aad isku ehel, isku qaraabo iska daayay, xataa geeliina wada daaqin, ani waxaa ii keensataa kuu qoraa, waayo waxna kaama hayo. Haddaana kuu diidana dhibaato badanaa iga imaanayda, oo waxaa laga yaabaa qofka noloshiisa inay ku xiran. Dadka dhan been ma wada sheegayaan, noloshiisa inay ku xiran tahay. Ardada badanaa jaamacadaha aado, ardada maaragtay dugsiga sare ah, shahaadooyinka soo doonta. Marka taasaa ku laabtee, waxaa dhacdaa ilmihii magacii u qaatay aabba aan dhalin magaciisuu qaatay, ilmihii kale oo la dhashay oo aan ku aabba ahayn oo la mid noqday. Kadibna dhaxalaa loo soo fadhiisto oo waxay dhaheen annaga waa waxaa qaraabada aabbahaana dhalay, aabbihiinana dhalay, mana dhalin. Waxay dhaheen annaga aabbaheen lama dhalo, hor naga tag. Ama waa la isku wareysto, waxaa la yidhi war gabadhaan ayadoo ilmo jiideeda ninkaa u timida ilmaha ma dhalina, see waxa loo wadaa? Way dhacday, waa la isqabsaday, dugmintii la soo baxa, waa kana ani aabbaha inuu dhalo waa caddeyn, caddeyn haystaa. Caddeynta waxay tahay dhalashada haystaa, waa kana oo ay duguminti oo waxaa haystaa oo saxo dowladeed haystaa.
Meeshaas fasaxaad badanaa ka jiro. Waxaa kaloo ka mid ah qof dhalasho kaa soo doontoo dhimasho raadinayaa la arkay. Ereygaas ka warrama, aadaa ula yaabaydin. Qof dhalasho uu kaa soo doontay, haddana dhimashaa loo raadinaya. Waa dhimo karaa, laakiin waxaa ogaan inuu dhimanoo nool yahay. Ayaana waxaa dhacda dhacdooyinka aan meesha ka diiwaangeliya ka mid ah, toddoba ilmaa la ii keenay, mid ka mid ah shuruudaha buuxi waaye, da'daa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi, "Walaalow, adiga da'da aan sheegay ma jirti, loojigna ma ee naga leex." Aadaa u camaa qofka dhalashadiisa maanta tegay dad badan in lagu qabsadaa laga yaaba dad meeshaan fadhiya maybe inay dhalasho doonteen. Marka markuu tegey waxaa dhacday meelihii warwareegeen, waa ku adkaatay dhalashadii inay helaan. Leynaana loo wadayo, dabaddaa loo wadaa toddobadooda. Qoladii loo wadayo safaaraddiina aaway leeyihiin cunugii toddobaad. Way fikireen, meelihii warwareegeen, fikir waxaa ku soo dhacay, waraa qoladan waa gaadi karnaa haddaa dhaha ninkii waa dhintay ka waraba. Waa baxeen, safaaraddii tageen, waa dhintay. Haye, shahaado keenaa la yidhi, waa dhimatay qofkii, inuu dhintay shahaado keenaa yidhi. Waa noo yimaada ayagoo shahaado raadinaya, shahaado dhimasho ayagoo raadinaya noo yimaadeen. Marka waxyaalaha adigu ma haydi dhimashadii markuu diwaankii dhalashada haddaa hay laheed oo meeshu ku dhintay ama meeshu ku dhashay maada joogo. Marka waxaa arkaya qof dhalasho qaatay haddana dhimasho qaadanaya. Ma fahamteen? Horta fasahaadkaasaa jiro. Waxyaalaha ka sii dhibka badan waxaa ka mid ah, waxaa la arkay aabbe nool oo la dhaxlay, aabbe nool oo la dhaxlay. Ilmihiisaa fikiray, waa waalaya, geeduu ku xihan yahay. Waa fikireen, waxay dhaheen, "Duqaaniyo haddaa dhaxalna ka warra, waxba ma ogeyn." Waa fikireen, waa baxeen, shahaado dhimashay sameeyeen, bangiyadiisay ay lacagtii kala baxeen, hantidiisii dhaxalkoobay samaysteen. Aabihii waxaa la ogaaday xilli dambaa lagu baraarugay inuu wadaadkii nool yahay oo dhiman, inuu wadaadkii nool yahay oo dhiman. Markii la isbaabaaray, hay'adihii dowladda la baaray oo dib lasugu laabtay, war warqad dhimasho ninkaa wataa, wax walba asal u ah. Marka niyo horta fasahaadkaas iyo dhibaatadaas aa horta dalkii ka taagan oo nidaamkan dad dhigista aana shaqaynin oo si saxa u shaqaynin ay qayb ka tahay. Adduunka waxaa jiro nidaam caalami ah, dad meelo badana, boqol iyo ay umalaynayaa 100 waddan ka badana horta nidaamka daddhigista si saxa uu nooga shaqeynaya adduunka dhan. Wax oo maaragtay functional ah.